Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Dr. Mahad Caabi, ayaa tilmaamay inay sii kordhayaan tirada dadka u dhimanaya cudurka coronavirus ee deegaanada Galmudug. Waxa uu tilmaamay in saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinka Caabudwaaq, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ay yihiin magaalooyinka ugu tirada badan ee laga diiwaangeliyay dadka laga helay COVID-19. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dad u geeriyooday cudurkaas oo ku noolaa magaalooyinkaas, inkastoo uu tilmaamay in dadaal xooggan ay wadaan oo ku aadan la tacaalidda dadka xanuunkan uu soo ritay. Haddana waxa uu tilmaamay in dadka looga baahan yahay in feejignaan ay muujiyaan.
24kii saac u dambeysay waxaa la baaray dad gaaraya ilaa iyo 17 qof, waxaana laga helay 7 qof oo ka mid ah caasimadda Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Runtii taas waxay muujinaysaa cudurka sida mar marka u dambeysa usii baahayo, deegaano horlan oo kusii fiday cudurkii COVID-19. Cabudwaaq sidoo kaleeto waxaa laga soo sheegaya calaamadihii cudurkii dad badan uu soo ritay, baaritaanadii ayaa maqan runtii. Saasoo ay tahay, wasaaradda caafimaadka Galmudug waxay ku dadaaleysaa mar walba inay kor u qaaddo wacyigelinta dadka iyo wax ka qabadka cudurka COVID-19 deegaanada Galmudug. Sida maalin walbo aan kusoo gudbino xogta, waxay sheegtaa in caqabado badan ay ka jiraan shaybaarkii Galmudug oo shaybaarkii dhexe oo ku yaalo xarunta caasimadda ee Dhuusamareeb, taasna ay caqabad ku tahay deegaanada kalkaleeto oo dhan oo ay soo gaarin halkan in la wada keeno dadkii cudurkaasi looga shakisanaa ama calaamadihii dhanna wada leh. Taas marka waxay codsanaysaa wasaaradda caafimaadka Galmudug in shaybaar lasoo gaarsiiyo, weliba PCR kii weynaa uu deegaanada Galmudug runtii oo wave-kii horeeto wasaaraddu ay codsatay, baahiyihii ay gudbisan ay ka mid ahayd, weli nama soo gaarin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa wax kaqabadka u horeeya ee dowladda Soomaaliya wax ka qabto in shaybaarkaas dhexe la helo oo Galmudug la keeno. Cabsida kaleeto nagu jirtaa waxay tahay, haddii aan nahay wasaaradda caafimaadka Galmudug, in deegaanada Galmudug aysan ka jirin warshadii oksijiinka ee soo saaraysay, taasoo muujinaysa sida cudurka u saameyn karo dadka reer Galmudug oo runtii dhibaato badan uu ku reebi karo, dhimasho badan ay ka dhici karto deegaanada, sida hadda meelaha qaarba ka dhacday in dad badan oo soo gaarin xarumihii caafimaadka ay u dhimanayaan oksijiin la'aan. Marka waxaan soo jeedinaynaa ganacsatada reer Galmudug in warshadii oksijiinka ay soo gaarsiiyaan ama sidii lagu heli lahaa ay qayb ka qaataan deegaanada Galmudug sidii lagu soo gaarsiin lahaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dadka reer Galmudug waxaan leenahay, walaalayaal, fariimaha wacyigelinta qaata oo inkaga imaanaya wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka intaba, gurigiina inaad joogtaan, faradhaqashada iyo afxirka lagu dadaalo, goobaha dadweynuhu iskugu yimaadana la yareeyo isku imaatinkooda. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii iskuuladii fasax gelisay. Waxaan rajeynaa inta fasaxaas lagu jiro wax badanoo wacyigelinta la xiriira ama cudurkan faafitaankiisa insha Allahu tacaala inuu sii yaraado ama hoos uu dhaco. Deegaanada badan oo runtii laga soo warinayo ayakana waxaan leenahay xarumaha caafimaad oo ugu dhow inay gaaraan, baaritaanada la sameynayana ay qayb ka qaataan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda federaalka iyo WHO oo sida agaasimuhu sheegay soo gaarsiisay qalabkii caafimaad ugu horreeyey runtii, ayadana baahi weyn loo qabay, uu ka mid yahay shaybaarkii deg dega ahaa oo qofka xaaladihiisu darnaa lagu baari karo. Runtii asagana waxaan leenahay waxaa loo qaybin doonaa dhammaan degmooyinka Galmudug si deg deg ah qofkii calaamadihii leh deg deg ah loo baaro. Runtii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala hubintiisa iyo hubintida shaybaarkaasna in lasii hubiyo. Waxaan rabnaa inaan halkan fariin ugu dirno dhammaan dadka reer Galmudug ku sugan oo aan leenahay fariimaha iyo wacyigelinta mar walba in kaga imaaneysa wasaaradda caafimaadka inaad qaadataan, aad ku dadaashaan fariimaha caafimaadka. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Daarasalaam Bank.
Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.